بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستeenii taxanaha bisha barakeysan Ramadaan aynu kaga hadlaynay fadligeeda iyo axkaamteeda, waa darsigii afraad. Waxaynu kaga hadlaynaa qofka ka taga bisha Ramadaan, camdi uga taga, muxuu xukunkiisu noqonayaa? Waxaynu soo sheegnay fadliga ay leedahay bisha Ramadaan, waxaynu soo sheegnay soonku fadliga uu leeyahay, waxaynu soo sheegnay waajibaadka Ilaahay subxana wa tacaala nagu addoonsaday oo ah waajib inay nagu tahay. Haddaba qofka bishaa barakeysan ee waajibka ah Ilaahay nagu addoonsaday, qofka isagoo aan cudurdaar haysanin ka tagaa, muxuu noqonayaa xukunkiisu? Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay rasuulka Ilaahay qaala waxau yihi: curiya alislaamu wa qawaacidu diini halaatha, calayhina usisa alislaam, man taraka waaxidatu minhuna fahuwa biha kaafirun xalaalu dami, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wasalaatu almaktuuba wasawmu Ramadaan. Rawaahu Abu Yacla wadaylamiy wasaxaahu Dahabiy. Ibnu Cabaas, Ilaahay ka raali noqday, wuxuu nebiga ka wariyey inuu yidhi: waxaa lagu dhisay islaamka oo lagu aasaasay tiirar saddex ah. Tiirar saddex ah ayaa lagu dhisay oo lagu aasaasay islaamkii. Man taraka waaxida, ninka ka taga mid ka mid ah, taraka waaxida minhuna, saddexaa mid ka mida qofka ka taga, fa huwa biha kaafirun, wuu ku gaaloobaya, xalaalu dami, dhiiggiisuna xalaal buu noqonaya. Macnaha waa qofka u badheera ee camdi uga taga. Marka mid waxa weeyaan shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Qofka hadduu dee shahaadateynkiiba la iman waayo, isaga ka hadalba ma yaalo, hadalba ma yaalo, kaasi wuu gaaloobayaa mar hadduu shahaadateynkii aanu la iman ama uu diideyba. Wasalaatu almaktuuba, salaadaha faralka ah. Qofku hadduu yidhaha salaada faralka ah layguma laha oo uu diido, camdi u diido, wuu ku gaaloobayaa, diintana wuu kaga baxayaa. Soomu Ramadaan baa lamid a, bisha Ramadaan hadduu qofku yidhahdo layguma laha, isaguna wuu ku gaaloobaya. Hadduu dafiroba uu yidhahdo bishaa Ramadaan garan maayo amba anigaba layguma laha, isaguna ku gaaloobaya. Macnaha saddexdan tiir waa shantii tiir ee islaamkeenu soo tilmaamaynay, waa saddexda ugu muhiimsan weeye, oo qofku hadduu ku ciyaaro ama uu diido ama uu dafiro wuu ku gaaloobaya. Midi waa tawxiidkii. Qofku hadduu aanu ashahaadanayn, de islaamba maaha, amba ashahaadaba uu diido, qofkaas isagoo islaam maaha. Ama isagoo islaam ahaa uu dee dafiraba, murtad buu noqonaya. Markaana salaadaha faralka ah waa muhiim weeye. Qofku hadduu salaada faralka ah tukan waayo, waxa weeyaan islaamnimada wuu kaga baxaya. Labay culimadu u qaadaano, marna hadduu dafiro isaga taa way isku waafaqsan yihiin inuu ku gaaloobaya, laakiin qofkii uga tegey si maaragtay caajisnimo ah ama ka mashquulay, kaa laftiisa culimadu isku khilaafsan yihin, ku gaaloobaya mise waa caasi weynaaday. Marka waa halis weeye shanta salaadood Ilaahay nagu addoonsaday habeen iyo maalin inuu qofku ama dhayalsado ama uu ka tago. Wa soomu Ramadaan, bisha Ramadaan oo dad badan iska sahashadaan, dad badan baa iska sahashanaya. Wuxuu odhanayaa maal alla markaa ay Ramadaan soo gasho ayaa cudurdaar maydhan ayuu soo gudbinaya. Wuxuu gaastari baa yahay, macaan baan leeyahay, dhikar baan leeyahay, kanaan leeyahay, kanaan leeyahay, kun cudur buu soo kaakicinaya. Dabeedna isagoon culimana u tegin, cidnaba aan eegin, ayuunbuu dabeedna iska cunaya. Qaarna iyagu ma soomba xaggeeda ma eegayaanba. Dad waaweyn ayaa laga yaabaa in xaafadahoodu Ay yihiin meelaha loo qada tagaba oo ay yihiin majlis lagu qaylaba. Bisha Ramadaan haddaynu hageenu ku qorannay, waar gurigii hebel ee weynaaye halkaasay hoolkii halkiisii baynu ku qaylaynaa, halkan majliskeenii baa laynoo diyaarinaya. Saa dabeedna quraacdii, qadadii, cashadii, wax walba maca qaylaad, wax walba halkaasaa maalintii o dhan lagu bilinaya. Waa mamnuuc weeyaan taas. Waxaan gurigaasna waa guri macaasi weeyaan, guri macaasi weeye. Oo haddii hudheeladii la xidhay ee caamkiiyo dadku ay wada arkayeen, dowladdu ay xidhay, dee in adiguna aada hudheel hoose samayso oo gurigaaga hudheel noqdo waa aada iyo aad bay u foolxuntay. Dad badanoo siyaasiyiinaba aan soonkaba aqoonba oo aan wuxuu ku leeyihin saasaan ahay oo saasaan ahay, waan xanuunsanaya haddaan maaragtay. Waar waa caafimaadba, soonku waa caafimaadba. 11kii bilood cuntadii aad isku guraysay ayaa calooshii ka baxaysa. Waa lagu daweeyaa, macaankaa lagu daweeyaa, dhiigkarkaa lagu daweeyaa, gaastarigaa lagu daweeyaa, xanuun oo dhan baa lagu daweeyaa, xanuunka oo dhan baa lagu daweeyaa. Ilahi subxana wa tacala uu kaaga daweynaya. Marka soonka ha dhayalsanin, hana u qaadanin inuu yahay cudur. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man aftara yowman min Ramadaan, qofka iska afura ee iska cuna maalin Ramadaan, fii gayri ruksa, isagoon ruksahayn, rakhasa allaahu lahu, Ilaahay u ruqseeyey, lam yaqdi canhu siyaamu dahri kullah, ka gudi maayo sanad soonkii dhammaantii hadduu soomo, wain saama, haba soomee. Hadduu maalin iska cuno oo yidhaahdo sanad dhan baan ku qallaynaya, laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Man aftara yowman min Ramadaan, maalin Ramadaan buu iska afuray. Shardigu waa maxay? Min gayri ruksa, ruksa ma haysto, rakhasa allaahu lahu, Ilaahay uu u ruqseeyey. Waynu arki doonaa rukhaska iyo dadka loo baneeyey inay iska cunaan. Haddaba kuwaa Ilaahay u ruqseeyey maaha, wuu iska cunay. Lam yaqdi canhu siyaamu dahri kullah, sanad dhammaantii hadduu soomo ka gudi maayo, wain saama, haba soomee. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Maaja wa Tirmidiy. Macnaa waxa weeyaan shayga asalkiisaba marka la qalaynayo ama qalluhu uu kaa ansaxaya waa markaad rukhas haysto, oo marka lagu baneeyey wey. Oo markuu qofku loo baneeyey waynu arki doonaaye, dee intii maalmood ee ka tagtay unbaa la odhanaya soon. Waxaanay uga dhigan tahay isaga oo adaa iminka gudanaya ayay ka dhigan tahay. Jaanis baa la siiyey, iska cun baa la yidhi, weliba marka doontana qalee baa la yidhi, intii kaa tagtayna qalee. Waxaanay ka dhigan tahay isaga oo iminka gudanayo oo kale, oo adaa iyo qadaa baa la kala yidhaha. Qalle ma noqonaysa, adaa bay xukunkeedu noqonaya, maxaa yeelay rukhas baad adigu haysatay. Haddaba qofku haddaanu rukhas haysanin oo yidhaahdo waan qallaynaya, sanad ka gudi maayo maalintaa. Maxaa yeelay maalintan Ilaahay baa kugu addoonsaday, aada iskaga tagtay, sanad aan laguu diraninna waxaad tidhi waan soomaya, sanadkaas kaa gudi maayo. Saa darteed baa qalluhu wuxuu muctamar noqonaya markuu kaaga tago cudurdaar, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday xaj tahay. Markuu qofku cudurdaar haysto, dee waxa weeyaan cudurdaarkiisaasi wuu soconaya, laakiin haddaanu cudurdaar haysan ka socon maayo. Salaadaha aynu aragnay in fara badan dad iska odhanaya 20 sannadood maan tukan, salaadba salaaduma raaciya. Waa ciyaar weeyaan waxaas. Salaaddii mar haddii waktigeedii oo taagan aada uga tagtay camdi, toobad unbaa ka furan, qalle kaa gudi maayo, qalle kaa gudi maayo. Culimadu waxay yidhahdaan ha qalleeyo qofkiiba, bal hala yimaado maaragtay sideedii hawla yimaado, laakiin ma kama gudayo dee.
Cid sheegtay inuu ka gudayuu la mid noqonayo adaagii ma jiro, ma jiro. Soonkiina waa tan dan linoo caddeeyeyba, oo maalintaad camdi uga tagtay sanad dhan haddaad tidhahdo waan qallaynaya, kaa gudi maayo. Marka iska ilaali inaad ciyaar uga tagto soonkii, inaad ciyaar uga tagto soonkii iska ilaali. Haddii kale heli maysid, beddelkeedii ma helaysid. Wa qaala Albukhaariyu waxau yihi: yudkaru can Abi Hurayra rafcuhu: man afdara yowma min Ramadaana min gayri cudrin walaa marad lam yaqdi sowmu dahri wain saama. Wa bihi qaala Ibnu Mascuud. Waxaa laga sheegay buu yidhi Abu Hureyra isagoo rafcinaya inuu yidhi man xadiis macnihiisu yahay: man aftara yowman, ninka afura maalin Ramadaan, min gayri cudrin walaa marad, isagoon xanuunsanayn, cudurdaarna aan haysanin, lam yaqdi sowmu dahri, ka gudi maayo soon soonkii ka gudi maayo, wain saama, haba soom. Macnaha waxa weya qofkani haba soomo oo ha yidhaahdo wallahi maalintaasi sow kamaa tegin, ha sanad baan soomayaaba ha yidhahdo. Sanadkan yaa kuu dirtay? Maalin baa Ilaahay kugu addoonsaday, bil baa Ilaahay kugu addoonsaday, bishaasaa lagu leeyahay sideeda ula kaalay, wax kale laguma saarin. Hadhow haddaad tidhaahdo intaasaan kusoo badayaa, ma badmayo, ma badmayo, ma helaysid beddelkeedii mar haddaad kibir uga tagtay. Qaala Dahabiyu waxau yidhi: waxaa mu'miniinta agtooda ku sugnaatay ninka soonka ka taga isagoo aan xanuunsanayn inuu ka shar badan yahay, macnaa isagoon cudurdaar haysan, inuu ka shar badan yahay ka saaniga ah iyo mudmin alkhamr, ka saaniga ah iyo ka khamriga sida biyaha iskugu shubaya ee daa'imaya. Bal iska daayo, isaga islaamnimadiisaaba laga shakisan yahay buu leey ay leeyihin culimadu. Qofkaasi markaa munaafiq baa looga shakisan yahay iyo inaanu diintaba ku jirin. Marka soonku wuxuu ka mid yahay shacairta islaamka muujinaysa. Marka qofku markuu soomi waayo ee ay arkaan dadkaa gaalada ama dadkaa diinta soo geli lahaa, ay arkaan qofkan aan soomeynin, waxay odhanayaan malaa de islaamkuba malaa soonkaniba malaa waajibba kuma aha. Macnaha waxay ka shakisiinayaan dadkii islaamka soo geli lahaa, waxay ka shakisiinayaan dadkii islaamka ku dhaqmi lahaa ayay ka shakisiin, nushuushad bay ku yihiin islaamkii weeyaan. Qofka aan soomeynin nashuushad wuxuu ku yahay islaamkii. Saa darteed ayaa qofka Ilaahay markuu ku addoonsado, waajibna uu ku noqdo soonku, la doonayaa inaanu ka tegin kuna ciyaarin. Haddii kale wuxuu la kulmayaa ciqaabkaas aadka u adag oo ah in camalkiisii la aqbali waayo iyo in islaamnimadiisiiba ay noqoto mid aan jirin. Ilahayna subxana wa tacala inoo fudeeya sida xaqan inoo waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.